تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan wixii warbixin ee dheerayd xaajigaa dhameeyey. Anigu waxaan ku koobsanaan doonaa warbixintaydu wixii ka dambeeyey 31-kii May, oo taqriiban ahaan aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay ilaa saddexdii biloodba hal mar inaan sidan oo kale dadka isugu wada yeedhno, hawshii qabsoontay iyo wixii aanu doonayn inaanu gaadhnay iyo wixii noo suuroobay baanu dadka u sheegno. Bilowgii hore horta ujeeddada koowaad aanu lahayn waxay ahayd in la helo meel hoy ah oo baahideenna aynu ku qabsanno oo communitygeenna oo dhan ka dhexaysa, meeshaas oo aan ku base garaysnayn group gaara, oo aan ku base garaysnayn muxuu ahaaye siyaasad gaara, ee ahaato wax communitiga Soomaalida ah ee magaaladan aynu joogno degan ay ka wada intifaacsadaan, baahidoodana ay ku daboolaan. Saanu isleenahay waa ku gaari kartaana ugu muhiimsan waxa weeyaan waa midnimo iyo walaaltinimo dadka dhexdooda ah, hadaf keliya la wada yeesho, in ay transparency dhacdo oo wixii la samaynayaa uu noqdo wax sidan maanta oo kale ah saddexdii biloodba hal mar la isugu yeedho, siday wax u socdeen iyo wixii qabsoomay na loo dadka laga talageliyo, lana macluumaadka wixii la hayana la siiyo, iyo in accountability ay dhacdo oo wixii hadhow toole mas-uuliyaddeeda qof walba uu mas-uul noqdo, oo qof walba wixii Ilaahay hortiisa weydiin doono qiyaamaha marka la tago, dadkuna ay ku arkayaan wixii loo dhiibay sideedii uga soo baxo, sidii loogu talagalay in loo fuliyana ay u fusho haddii Alla yidhaahdo. Ilaa hadda muddadaa saddexdaa bilood ku toosan waxaanu aan qabannay, haddaan bilaabo, waxa ugu horreeya inaanu soo helnay dhul, dhulkaasoo ku yaalla xaafadda Belmont, waa 15 to 17 Fairbrother Street. Wuxuu dhulkaasi uu yahay masaaxadiisu 12,800 oo square meter. Hadda waxaa ka dhisan, saanu horeba dhowr jeer hore u sheegnay, warehouse weyn oo ilaa 3000 oo square meter ah. Waxaa sidoo kale ka dhisan meel office-ya ah oo ilaa lix office ah oo iyaguna dhismo gaara oo ka go-an uu yahay, iyo qeyb xagga dambe iyaduna ah, taasoo runtii haddii Ilaahay uu inoo sakhiro oo hawsheeda inoo fudaydiyo baahideenna si fiican u dabooli doonta. Intii Ramadaan lagu jiray waxaanu samaynay, waxaanu u dirnay laba wadaada ah, wadaadadeenna culimmadeenna ah ayaanu u dirnay Middle Eastka sidii mashruuca aanu wadno ay uga soo iibin lahaayeen, wixii fund ahna ay inooga soo qaadi lahaayeen, wixii Ilaahay u soo fudaydiyo. Wadaadada sidii horeba loo sheegay waxay mareen Kuwait, waxay mareen Imaaraadka, waxay mareen Qatar. Waxay gudbiyeen applicationno ka badan toddoba application. Qaar ka mida jawaab way ka soo bixiyeen ah inay processkii wadaan, haddii Ilaahay idhaa wixii ka soo baxan ay nala socodsiin doonaan. Qaarna waxyaalo ay u baahan yihiin in loo sameeya bay yidhahdeen, waxaasoo sameeya. Waxaanu sidoo kale sameynay xilligii Ramadaanta lagu jiray fundraisinadii ay doogeydeen ee rag iyo dumarba lahaa, oo Ilaahay fadligii lacag 400,000 ka badan lagu yaboohay. Intii Ramadaantii waxaanu samayn jirnay khamiiso aftiro oo horena u jiray baanu sii xoojinay. Waxaanu ku qabannay waqooyiga magaalada iyo koonfurta labadaba. Waxay u badnaayeen southka, laakiin northkana waanu ku qabannay. Waxaanu bilownay inaanu salaada Jimcaha ku tukanno Cloverdale Foster Park Community Center oo Jimcaha lagu oogo. Haddana haddii Ilaahay idhaa aanu rajaynayno inaanu mustaqbalka si saa ka faa'iido badan uga faa'iidaysano. Waxaynu samaynay Ciid festivalkii 26-kii bishii July aynu ku samaynay Osborne Park. Waxay ahayd ciid ay dadka Soomaalida ah ee WA ku nool ama Perth khaasatan tii ugu horreysay ay iyagu abaabulaan, Iyagu manage gareeyaan. Hore dad kale un baynu marti uga ahaan jirnay, laakiin alxamdulilah xilligan innagaa marti laynoo aha Ilaahay fadligii. Waxaanu samay sidoo kale si waxaan donationkan masaajidka u ururayaa aanu maamulka hadba jamciyadda jirta aanay ku tagri falin, waxaanu samaynay guddi odayaala culummo ah, dadka aaminka ah ee magaalada ka tirsan oo trustee aanu uga dhignay. Marka la eego associationada magaalada ka jira Islamically, waxaynu member ka nahay Islamic Council of WA, Australian Council of Imamskana waxa weeyaan waan ka register garaysana, way ogyihiin, waana ka haysanaa warqooyin support ah oo projectigeena haddii Alla idmo. Mashruucan aan hore u sheegay ee Belmont, in yaroo faahfaahin haddaan ka bixiyo, waxaanu la xidhiidhnay Landgate-ka oo ah qolada ka mas-uulka ah dhulka. Informationna waanu ka dalbanay report. Reportkay ina soo siiyeen waxaa ugu muhiimsanaa inaanu jirin wax caqabada oo mustaqbalka aynu ka cabsi qabno inay meesha ka timaado, hadday tahay wax dhulka hoostiisa ku aasan oo sewage system, haddii ay tahay muxuu ahaaye wax cables oo meesha mara oo hadhow toole haddii development ku sameeya la isdhaahdo caqabad ku noqon kara, haddii ay tahay ku talagal ay dowladdu leedahay oo mustaqbalka in wadooyinka la ballaadhiyo. The only issue-ga keliya ee ugu weyn ee halkaa ka iman karaa waxa weeyaan waa codka diyaaradaha. Marka meeshu waa zone u dhow madaarka, marka waa codka diyaaradaha, taasina hassle iyo dhibaato weyn hadda inaguma aha. Sidoo kale environmentally wax hore loogu aasay meesha ama military hore u isticmaalay ma jiraan. Heritage-ka oo ah waddankan case very sensitive ah, oo haddii ama native muxuu ahaaye native plants buu jiro ama wax aborigineska iyo dadka waddankan asal ahaan ka soo jeeda ay isticmaali jireen uu jiro, iyaduna hadhow toole caqabad haddii la islaa dhismaha bedela noqotaa, iyaduna ma jirto. Warbixintaa waxaa kaloonu ka helnay in xilligii ugu dambeeyey ee dhulkaa la kala iibsadaa uu ahaa 1998. Intiinii magaalada joogtay wayda ogeydeen siduu dhulku ahaa, wayda ogeydeen siduu dhaqaalo u ahaa. Xilligaana dhulka qiimihii la kala siistay wuxuu ahaa $1,520,000. Marka iminka intay isbeddeshay halkaasaydu ka garan kartaan. Haddii Alla ka dhigo, waxyaalaha noo qorshaysan xilliga dhow waxaa ugu horeysa Ciid Festival aynu xilligan ku qaban doono haddii Alla yidhaha Cloverdale Park. Waxay ku taalaa cornerka Abernethy Road iyo Street iyo King Street. Haddii Alla yidhaha maalintu waa 23-ka Sebtembar, waa maalin Arbaca, waa maalinta ciidda lafteeda. Faahfaahin intaa ka baxsan waxaana siin doonaa marka waqtigu soo dhowaado haddii Alla yidhaha. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan bisha, haddii Ilaahay dhaa, sanadka dabayaaqadiisa, xilliyada iskuullada lagu jiro, inaanu Islamic conference weyn aan samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii aan iloobay kolley Cali baa insha Allah xasuusin doona, ku dari doona. Mashruucii ilaa hadda 3dan bilood intaasaa noo qabsoontay. Wajazaakum Allahu khayran.